Walbo marka waxaa sameynaya caawi gabadha, caawi, caawi, ilan way foorartaa, naasihii wixii dhan hore yaalaan, jooradigay kor saaran yihiin. Laakiin ada maxaa lagaa rabaa mataqaanaa? Labada cajar iska kala leexi, brother, no. Xataa waxaa jira niman ku dhahayo kee madax aan ku siiye aa kuu leefe. Markay kuu leefayaan afkooda baraf, carabkooda kacsiga dhana kugu noqonayo. War carabka naga qandici dhe, acuudu bilah, carabka kuleel ka dhig gabadha markaa u leefay. Sidoo kale labada, maxaa la dhahaa, haddana gabadha hadday wax heeso, for example, fiiriya, gabadha jeega u jiftaa, madaxaa siinaysaa, siilka u leefaysaa, labada siilka camankiisa ayada hadday qabato, raaxo fiican ma taalo, because hoolay heesaa. Adi u qaba, maxaa meesha u joogtaa? Waryaa, qoortii ay xanuuntee.
Inaan kuu baneeyo waaye, Inaan kuu baneeyo.
Bismillah. Marka may ag joog, ag joog.
Ayo, Ayo, ku soco.
Jaajarkaygii hatee. Marka gabadha weligaa haddaa u leefaysid, ha dhihin, sanka ka neefso, sanka neeftaadana ha yaraato, okay? Marka labada can aasas u kala qabatid oo kaleeto, adiga u qabo, yeesa kala qaban ayada, okay? Markaas raaxo fiicanay gelay. Hana laha ma dhamaysatay. Nin nima Soomaaliya waxaa la iisoo sheegay luuqa, mataqaanaa, mar walba in gabdhaha wax laga sheega maana. Listen, nimanka ceebtooda. Labada can ma aragtay, siilka adi qabsuu leeyahay, ayadii oo heeso labada can oo haddana raadinaysa biyobixi. Waxaa waaye ile markaa biyobixiis waxa inaa raaxada raadisid waay, mogtahay? Wax iska imaanaya maaha, inaa isdareensiisid, inaa iska dhadhacsiisid waay. Marka waxaa waaye inaa u kala qabatid, carabkaaga qandacaa ka dhigtid, kabacdina hala hadlin yaa ma dhamaysatay bismiya, let me know markaa dhamaysatid ee biyaha kaa imaadaan. Xariif iska dhigno, siilkeedaa meh meh meh, ama kintarkaa dhag dhahay ama siilka dhahay iyo biyo badan aa arkay kugu soo baxaya. Markaa weydiinna ayada, adile ogow, ma fahanti? Nimo waxaa arkaysaa ku dhahay, gabdho badan oo luqa igala soo hadla, waxay dhaheen ninka markuu kuu raaxeynayo, uu madaxa ku siinayo, wuu kugu canaadsanaya, qoorta ay xanuuntay, ma dhammaysatayna, goormaa biibaxee? No, deg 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 ma jiro, raaxaa lagu dhahay. Raaxada waxaa waaye you have to give it time, waqti sii, u dulqaado. Adiga laftarkaaga ku raaxaysa siilka markaa leefaysa, wax lagu qasbayo qoorta lagu hayo camal ha u leefin. Waxaa u leeftaa inaa adiga aad jeceshahay. Fiiri, for example oo kale, naaga haddaan nahay, ninka marka guska loo dhuuqaayo way ku enjoy garayaa, waa ku raaxaysanaa. Waxaa waaye dalqadaa cuncunayso, afkaas bushimaha cuncunaayo, carabkaa cuncunaayo, guskiisa adeegiisa iyo waxaase ku raaxaysana Ilaah ugu talagalay, because naag waaye guskiiya ku kacsanaya moor, waxay ka heli raaxo. Laakiin ninka markuu siilka leefaayo inuu dhibsado ma aha ama uu tuso, hay ma dhamaysatay bismiya, ma kaa soo dhow yihiin, raaxada dhanaa ku kala go-eyso qofta. Mideeda kale kuusoo hartay, gabadha hadday caato tahay, saa kuwa sii sida kuu sheegaa, labada lugood iskuu qaba, dhinac dhinac u seexi, naag uurle camal. Mar walba waxaa waaya inaa hilib meesha kasoo saartid, laakiin tan oo hilibka leh, hilibka iyadaa leh inaa kala qaadid waay, asas u kala qaadid. Haddii kale waxaa waaye guska afkaaga hore dhalfada le gelgeline, wiiq wiiq wiiq, wax dhammaada gaarsiin. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaa labada cajar barida waxa dhan inaad sas ugu kala leexisid. Kabacdi markaa sas ugu kala leexisid, aad dhex dhigtid. Haddaa lacala u leefaysidna, foorarka say ugu macaan tahay aabay iyo foorarka. Haddana fiiri, nima waxaa jira ka waswiso inay siilka leefaan. Lacala haddaa nimankaas aa ka mid tahay, waxaa sameynaya gabadha foorari. Markaa foorarisid, lugaheeda kala fogey, inay ma arkino wax dhalaysa camal, ayadoo foorarto dog style eh, lugaheeda kala fogeyne. Markaa kala fogeysid, dhalfadaada guskaagaa dhexda ka qabanaya, dhalfadaada sas dhay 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 ugu siinay macaanka. Waxyaraa fooda u daree, waa kasoo saare guskaa, waxyar fooda siilka dhac ku siinay, waa kasoo saare, waa ku buraashee, dhararag saasa kor iyo hoos ugu xoqey. Ayadana hee ma hadli karta, dhareerkan ku dhahay dhinac dhinacaysaan ugu taalaa, mugtaa madaxeeda, naasihii iyo wixii dhanna saasay hore u yaalaan. Kabacdi waxaa samaysaa aad hadday barideeda u weyneen aa gaari kartid naasaheeda, adoo guska aa ku haysid oo foorarka ku wasaysid, inaa naasaheeda gaartid isku day. Lacala hadaa gaari weysid, gabadha ha ku kala goynin baasha, hana tusin inay yacni aada u culus tahay, ma fahanti? Waxaa samaysaa, waa sii deynay, dhexdaa qabane, dhexee leedahay. Naag walboo buuran dhexee leedahay. Markay foorarsato, dabadiyaa gooni u go-eyso, dhexda dhabarkaa laga dhuuban yahay somehow. Naagta si walbay u weyn tahay ee u balaqsan tahay, dabadiyaa weyn noqonaysa markay foorarsato, dhabarkiyaa soo dhuubmaayo. Maxaa waxaas? Acuudu billah. Marka dhexdiyaa qabanaya, dhexaa soo baxaysa, dhexda intaa qabatid saasaa ugu ruuxda, ku boobsii, ku garaac, qiiqi oo wiilka uu sheegaya camal, qiiqas camal inaad ka keentaa la rabaa, qaskaaga uu gariiro, ayada qaskeeda uu gariiro. Kabacdi ka bixi meeshaa ugu biibixiyaa. Kabacdi markaa ka bixisid, waa qabanaysaa, jeega haddana ku celinaya. Jeega markaa ku celisid, si kale uga soosayaa. Jeegada Soomaalida maaha, jeega oo si kale ahaa jirto. Jeega markaa u seexisid, korkaa ka fule, laakiin adiga ina ayada ka dheeraatid waay. Fiiri ah, waa ku kor jiiftaa, laakiin adig kor ina aadid waay. Guskaaga waxaa gelinaya jeeb. Siilka wuxuu leeyahay kore oo hadda macaankiisa la yaabay.
Kintir iyo waxaas ma ku xirna. Godkaa gelinee, saasaa guskaaga kor ugu qaaday. Oh my God, adi dhanna ayadaa tafay, caloosheedaaba kor saaran tahay, saas meeno?
Sax.
Caloosheeda kor saare. Maxaa soo celinaysaa?
Qofkaas iloobin. Haye, ku soco.
Qofka carabiga waa la cunay. Iska raaxaysa, baby. Dadna jecelaa joogo oo ka shaqeynaya meeshaasi, mas-uuliyadooda u dhaaf. Gabadha fiiri, caloosheeda aa kore. Adi mal rabino inaa labadeeda lugood ku dhex jirtid markaa caadiga uga saysid. Wasma Soomaalida dee laisku yaqaanay, lugaheeda ha dhex gelin, jeega u jiiftaa, caloosha uga fadhiiso, guskaagana hoos ku qalooci. Abay abay, lugtaadana waxaa ku sameynaya lugteeda ilansaanay u dhigay mugta sida wax dhalaya camale. Lugtaadii lugteeda isku mare, yacni saa xoog uga heshid meesha. Gacmaheedaa qabanaya, madaxeeda iyo sastinta intaa gacanta uga gelisid, afka baasho macaan oo qandaca uga gelisid. Abaay abaay, afka ha iga neefsan, afka Allaha ku gooye. Haddaa naag dhuuqaysid ama siilka u leefaysid, Jaamac iska raaxaysa, dhaktar Jaamac. Ha walwalin, ana Waa ku kalsoonahay, ma arkino dadkayga, ma fahmino oo moderatorada ah gaashaashada naga garaacahe.
Thanks, waa mahadsantihiin.
Maxaa waxa cashar kulula socdee? Maxaa qaldan? Calaayi kulli xaal, maanta inaa weydiiyo horta ma baha, ceeb waay, ma fahmino. Inaa isgaratiin waay, isgartan waa ka daalinina. Thank you so much. Anyway, gabadha lugteedaa lugtaada ku mare, okay? Marka maxaa sameynaysaa? Gabadha lugteeda aa lugtaada ku mare. Markaa lugteeda lugtaada ku martid, waa tacbeene mogta, yani waxaa waay waa isku giijine si fiican saa u gaarsiisid meel dhexe. Wasmo cusubaa soo baxday hadda kahor markaa social media ku cusbaa muno aan ku dhahay wasmo cusubaa soo baxday, wasmadee yaa ee dhahda, way yaabta ayada xataa. War sheekadan waxaa la dhahaa sheeko tabceesaa la dhahaa. Lugteedaa lugta ku laabee, saa ugu taagsatid, no, labada naasood intaa isku keentid oo kor usoo qaadid, garkeedaa keena agtiisa, waa jiiftaaya. Ma ogi, ma sheeginaya hadday caato tahay, laba naasoo yaryar leedahay ma sheegin. Kuwaas haddee tahay meeshooda le kuma majiiji, ha soo qaadin. Laakiin haddee naasa waaweyn ee sido ee xamuul wado.
Sida shankaroon oo kale.
Iga dhaafay, igu soo dirine, hay kashifin ani, bismillaahi. Thank you so much. Haddii lacalla ee naasa yaryar leedahay, ha soo jiidin gabadha, hata ha xanuujin. Meesha muhiimada taala waxaa waaya inaa u raaxaysid, sax? Wallaahi bilaahi tullaahi, naagaha siilkooda kinter shaan way dhashay. Jeebab waxaa jiro weligeed nin Soomaaliya hal iyo dhif aa galay. Nin Soomaali ma yaqaana jeebabkaas.
Siilka ma siinayaan ayaga ugu raaxeynayaan, waa dhibka tahay taas ku soc, baby.
Siilka markuu saas u samaysan yahay, okay, siilka saan waay, soo maaha? Godkaanaa taqaanin. Godka wuxuu leeyahay intaa gelisa kor meel ah, jeeb kore oo shuunka koraa sheegaa, shuunka korkiisa. Guskaaga saas mu gelisay aabay.
Nasiib ku galaa meesha.
Meesha waxaa ku taalo labada maxaa la dhahaa, lugaha kafkooda, kafka meesha furmata, maaragta markay ilmaha dhalaayaan, laftaasaa soo taabanaya. Warabulkacba, macaanka uu dareemaya ninka.
Hooyadiis usoo duceysanaya.
Waa wareey, naagtana.
Helaa umalaynaa kaas.
Ma helaan, maba fiiriyaanba. Waxay u maleeyaan godka inuu inta yahay, inta keliya in la wasaayo. War jeeb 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 wuxuu leeyahay geeskan, jeeb geeskan uu leeyahay, jeeb koruu leeyahay siilka.
Way hawaarihii.
Ogaada.
Haddii hooyada kusoo duceyso waa helay laakiin.
Aad iyo aad. Marka jeebabkaas ayaga ah haddaa la heshid, brother, oh my God, legendaa tahay, wallahi legendaa tahay. Xaaskaagana way kaa dambeynee, amarkaaga ma ogiye amar kale ma maqleyso. War naagta haasaan waay, waa la tarbiya. Tarbiyada wasmada oo raaxada wax ka macaan ma leh. Ninka naagtiisa qalbiga wuxuu uga xada waxay tahay raaxa macaan inuu siiyo. Wiilasha Soomaaliyeed, kaca nacalaa shay.